Futo haddaanu nahay, ilmaada reelo Somaliland, waanu u darsannay, waanu u darsannay, waanu u darsannay. Garaadgala dagaalka iyo garaad futa xume, bal waa kuwaase waxaa ka dhahaan: war waanu baktinay, noo soo daaya raggayagii, raggayagii noo soo daaya, baktinay, dhuxushaanu karsannaa, dhuxushaanu ku noolnahay, dhuxushaa noo mateeda.
Widinka arkay waa dadkii shacabka ay ku dhaqnay magaalada Laascanood oohin ayay afka furteen. Waxay idhahdeen: Somaliland dabadeed dab maanaan shiday. Somaliland waxaa nugu diray Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbaanta ayaa inaga Somaliland nugu diray. Waanu baktinay, dhuxushaanu cunaynaa, calooshii waxaanu habeen iyo maalin ku adkaynaynaa waa dhuxul. Somaliland dabadeed dab maanaan shidan. Ya Somaliland baa nolol nugu dambaysay. Somaliland annaga deg deg ha noo soo gaadho. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonaya yar inaan kasoo hadalno dadkii shacabka ay ku dhaqneen magaalada Laascanood oohin afka furtay, garaadadii beesha Dhulbaatina buud kula tuntay, siiba Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ku yidhi: Somaliland adaa nugu diraya, inkaari kugu dhacday Garaadlaawo, na dhaaf oo magaaladii Laascanood noo dhaaf. Magaaladii Laascanood waxay sheegeen dadkii shacabka inay baktiyeen. Somaliland dabadeed inaanu Dhulbaanta dab shidan ayay dadkii shacabka ay ku dhaqneen magaalada Laascanood ay sheegeen. Somaliland dabadeedba nolol maanaan arag bay idhahdeen. Annaga Somaliland waxaa nugu diray garaadada, siiba Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Somaliland nugu diraye. Garaadlaawow, annaga na dhaaf. Ummadii ku dhaqneed magaalada Laascanood quus ayay ka istaagtay garaadadii beesha Dhulbaanto, waana isdhiibay. Waxay idhahdeen: Somaliland wax noo dhaama ma jirte, Somaliland baanu ku noqonaynaa. Waxay idhahdeen: Dhuxusha ayaanu cunnaa habeen iyo maalin, dhuxushaanu feedhaha ku tiirinaa. Halkaasay ka maraysa magaaladii Laascanood. Xaaladaa culus baa ka taagan. 14-kii garaad xaaladaa ku culus. Doontii uu ku waday Dhulbaante Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, xagga dambe ayay iskula qalimatay. Dadkii waxay fahmeen ay ku dhaqneen magaalada Laascanood beenta garaadada way ka dhargeen, filimada garaadada way daawadeen, inaanay garaadadu aanay waxna u soo wadin, nololna aanay u hayn, horu socodna aanay u hayn, dib u socod mooyaane. Magaaladii Laascanood waa kuwaa ku baktiya. Somaliland in dhowrka bilood ee soo socda hadday ay gobolka Sooleysaa ay uga soo maqnaato, yaa Dhulbaanta gaajo ugu dabargoaya magaaladii Laascanood. Tooba yaa Rabbi isagoo leh ayuu Somaliland kusoo noqonaya. Dadkii shacabka ahaa quus ayay waxay ka taagan yihiin garaadadii. 14-kan garaad hadday iskaga tagaan magaalada Laascanood, walaaladood waa dib bay u heshiin doonaan Dhulbaante. Maxay u tareen? Maxay u tareen? Magaaladii Laascanood waa lagu gaajonaya, dadkii shacabkaaba saa habeen iyo maalin usoo ooyaya oo la waanu baktinoo dhuxushaanu cunayna. Somaliland war waad u darsateen, Somaliland waad u darsateen Dhulbaanta oo Somaliland kama maarmi kartaane, Somalilandna Dhulbaanta kama maarmi kartee. Waa laysku baahan yahay, miyaa laysku imaado oo la wada hadlo? Dagaal dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhintee. Nabadda aynu qaadano oo dadkii shacabka ahaa aynu eegno oo dadkii danyartaha aynu eegno sida ay magaaladii Laascanood ugu baktiyayaan. Dadka meesha dadka ku dulman garaadada maaha, waa dadka shacabka iyo huwantaa meesha ku dulman. Meesha dadka ku baktiyaya waa dadkaas, dadka shacabka waa ku baktiyaya. Dadka meesha ku dhargay waa 14-ka garaad ee magaca Dhulbaantay iyo wejiga Dhulbaantaba habeen iyo maalin ku dawarsanayo, bacda meelaha la taagan. Siiba Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ninkan ummadan baabiiyey ee dadkan isku diray, ee dadkan qoriga dabka ee dhex dhigay, ee ummaddan iscollaysiiyey, ee ummaddan isku diray weeyaan Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa fidmad wade. Waa in sharci ninkaa lasoo hor istaajiya. Hadduu Firdhiya iska leeyahay dadkii dembiilayaashii ayaanu ku daba jirnaa, war annagaa ku daba jirna dadkii kusoo duulay ee burburka Dhulbaante ka dambeeyay ee ka shaqeynaya, annagaa ku daba jirna. Adigu aad ugu horreysid Garaadlaha, Garaad Jaamac Garaad Cali ha ugu horreeya wixii ku lug le burburka Dhulbaante, adee qacan biraa lagu qabanaya. Saasay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkii Sool iyaguna ay kusoo socdaanay qacan bira ay ku qaban doonaan dhowaan. Dhowaan huwanta waa laga xorayn doonaa. Gumaysigu ku jiri maayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Huwantu way kusoo duushay, garaadadaa kusoo duulay, argagixisadaa kusoo duushay gobolka Sool, waa laga xorayn doonaa.
Dadka meesha ku dulman ee ku baktiyey ee ku baaba'ay waa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood, ee qolka madow loo soo xidhay, ee waashmaanka looga dhigay ninka lagu magacaabo Firdhiye. Ee Firdhiye ninka lagu magacaabo ayaa waashmaan looga dhigay, lagu uri ummaddan halkaa ku ilaali oo kala ilaali, intaa yar, intaa yar ilaali. Intaa yar bay garaadadu habeen iyo maalin ay lacag ka xagxaganayaan, ay baadhanayaan, iyagoo magaaladii Laascanood lagu baktiyo. Garaadada iyaga maxaa ka galay dadka baktiya? Iyagu way nool yihiin. Iyagu hadday qadeeyaan, magaaladii Laascanood dad baan ka qadayn, dad dan yara ayaa habeen iyo maalin ku baktiya magaaladii Laascanood oo Somaliland nolol u ahayd. Marka ay Somaliland gobolka Sool ka soo baxday, idinka arkaya cabaadka ka dhacaya meeshii, busaaradda ka dhacaysa, gaajada ka dhacaysa. 900 oo gaajayo oo balaas baa laga helay meesha. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali ummadda bal halkuu gaadhsiiyeeg, ummadda bal halkuu gaadhsiiyeeg. Muxuu hayay? Waxba uma hayo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood ay ooyayaan, ay leeyihiin: annaga waxaa nugu diray Somaliland, garaadada siiba Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Somaliland nugu diray, waanu baktinay, dhuxushaanu cunnaa, dhuxushaanu feedhaha ku tiirinaa, Somaliland ayna soo gaadha, waanu isdhiibaynaa annagu garaadada. Marka waanu ku kacaynaa sidii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kiciyey ee dadka shacabka ayaa markana waxay dadkii shacabka ay ku kacayaan 14-kii garaad. Shiid bay doonayaan inay kaga saaraan magaaladii Laascanood Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Shiid waxaan ahayn Garaadlaawe lagaga saari maayo. Bal muuqaalka dadka shacabkii oohinta ay furteen, wax walba xaqiiqada dhabta ee ka taagan magaalada Laascanood ayna sheegeen, balbila calig in yar ila daawada.
CSCC futo haddaanu nahay, ilmaada reelo Somaliland waanu u darsannay, waanu u darsannay, waanu u darsannay. Garaadgala dagaalka iyo garaad futa xume bal waa kuwaase waxaa ka dhahaan: war waanu baktinay, noo soo daaya raggayagii, raggayagii noo soo daaya, baktinay, dhuxushaanu karsannaa, dhuxushaanu ku noolnahay, dhuxushaa noomateeda.
Widinka arkay waa dadkii shacabka ay ku dhaqneen magaalada Laascanood oohin ayay afka furteen. Waxay idhahdeen: Somaliland dabadeed dab maanaan shidan, Somaliland waxaa nugu diray Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbaanta ayaa inaga Somaliland nugu diray, waanu baktinay, dhuxushaanu cunaynaa, calooshii waxaanu habeen iyo maalin ku adkaynaynaa waa dhuxul. Somaliland dabadeed dab maanaan shidan, ya Somaliland baa nolol nugu dambaysay. Somaliland annaga deg deg ha noo soo gaadho oo 14-kan garaad ee tuugta ha naga qabato. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood quus ayay taagan yihiin, way isdhiibeen. Yaa garaadadii beesha Dhulbaanto xaalkaa ku culus. Dadka miciidday sooryo uga dhig, miciidday siin mise dhagaxaan bay ku guri ummaddan. Ummaddan way ku baktiday magaaladii Laascanood. Dadka meesha ku baktiyey waa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa baktiyey. Dadka habeen iyo maalin qadeeya waa 14-ka garaad ee tuugtaha, ee dhigmiiratadaha, ee lacagta iyo laaluushka qaadanaya, ee magaalada Laascanood dadkii cunaqabatayn saaray ee dadka ku baktiyayaan waa dadka shacabka. Dadkii shacabka waxay doonayaan in laga soo badbaadiyo garaadadii, maadaama ay ugu baktiyeen gaajo magaaladii Laascanood. War Somaliland Dhulbaanta wuu u darsaday, Somaliland yaa Dhulbaanta wuu u darsaday. Somaliland buu la qadayn jiray, Somaliland buu wax ku ahaa Dhulbaante. Waa ka marka ay Somaliland gobolkii Sool iskaga soo baxday, Dhulbaanta waa ka intii ay Somaliland ka soo maqnaydba yaa gaajo ayuu Dhulbaanta ugu baktiyaya magaaladii Laascanood. Tooba yaa rabbi, Somaliland dhowrka bilood ee ilaa inta sanadka cusub la gaarayo Somaliland gobolka Sool sidaa ha uga soo yar maqnaato, yaan dadkan dagaalba lagu qaaday. Iyagoo gaajo laysay ayaa magaaladii Laascanood aynu ku noqon doonaa, aynu ugu tegi doonaa. Tooba yaa rabbi, iyagoo leh waxaa la sheegay huwantu in biriis cad habeen iyo maalin feedhaha ku tiiriso, biriis cad oon waxba aan lahayn inay feedhaha ku tuuriso, gaaja ay ku dishay, busaarad ay ku dishay magaaladii Laascanood ahayd. Dadkii shacabka ahaabaa ka daran, wax alla iyo waxay cunaan male. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaacali, tuuga ugu weyn ee Dhulbaanto ee ummadda baabiiyey, yaa isagiibaa ku raaxaysanaya magaaladii Laascanood iyo 13-kii garaad ee horgallada noqday ee iyo waashmaankii Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn Firdhiya ninka lagu magacaabo waa waashmaanka Garaad Jaamac Garaad Cali. Fartu qoran buu qoraya, wax alla iyo wuxuu uu ku shubo ayuunbuu bulshada magaalada ku dhaqan magaalada Laascanood uu sheegaa. Warqacan badbaado ayay nooga baahan yihiin dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Waa kuwaa soo ooyaya habeen iyo maalinba, oohintooda ayaynu dhegaysanaa.
Ya war ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh dadkii shacabka ay ku dhaqnay magaalada Laascaanood way dulman yihiin. Waxay u dulman yihiin waa 14-kii garaad iyo tuugtii huwanta ahay ayay u dulman yihiin. Waa dadkaa shacabka ah ha la badbaadiyo. Amnigooga waxaa mas-uul ka ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolkii Sool sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha ciidanka qaranku ha ugu noqdaan, ummaddan ha ka xoreeyaan huwanta, ummaddan ha ka xoreeyaan garaadada, siiba garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee intuu afka boodhka marsado ummadda u meermeerinaya. Ninkaas magaalada Laascanood intuu ku jiro, yaa magaalada Laascanood lagama yaabo inay nabad noqoto intuu ninkaasi ku jiro. Tuugaa ugu weyn, mujrimkaa ugu weyn, intuu magaalada Laascanood ku jiro Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad, lagama yaabo inay nabad noqoto. War hadday tahay markii kooda janka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaaye. Fi amaanillah.